Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada baahinteennii galabnimo ee wararka dalka oo si toosa hadahan oo kale aad uga dheehataan telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Baahinteennan galabnimo ee maantana waxaa idinku diyaara aniga oo ah Bokor Cali Jaamac. Qodobada ugu doorka roole aan idiin haynana waxaa ka mid ah badeecooyin kontarabaan ah oo qiimahooda lagu qiyaasay in ka badan 209 milyan oo bir ayaa la qabtay. Komishinka Jibriga ayaa shaaca ka qaaday in la qabtay alaabo kontarabaan ah oo qiimahooda lagu qiyaasay in ka badan 209 milyan oo bir muddadii u dhexaysay 4-tii Gimbood ilaa 10-kii Gimbood ee sannadan 2015, waxaana lasoo qabtay 209 milyan oo alaab kontarabandi ah. Alaabaha la qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa shidaal, elektronic, bun, daawooyin, baabuur iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in 11 qof iyo 9 gaari ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo waday alaabaha kontrabandiga ah. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu sii wadi doono taageeradiisa ku aadan hufnaanta warshadaha Itoobiya iyo sidii loo sii wadi lahaa kobaca dhaqaalaha dalka. Baanka Adduunka waa hay-ad caalami ah oo taageero dhaqaale iyo mid xirfadeed siisa Itoobiya si ay u gaadho kobac dhaqaale oo dhammaystiran oo waara. Gaar ahaan baryahan dambe waxa uu taageero kala duwan ku bixiyey hirgelinta qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha waddaniga ah iyo qorshaha horumarinta ee 10-ka sano. Alwaliid Friid Altabani oo ah maamulaha tartanka maaliyadeed ee Bangiga Adduunka iyo waaxaha halabuurka caalamiga ah ayaa sheegay in bangigu uu sii wadi doono xoojinta taageerada uu siinayo mustaqbalka. Waxa uuna sheegay in isbeddelka dhanka wax soo saarka ee Itoobiya uu yahay mid dhiirigeliya, islamarkaana ay Itoobiya ka caawin doonto sidii loo dhisi lahaa dhaqaale xoogan. Gaar ahaan xaqiiqooyinka warshadaha ee Itoobiya oo ballaadhinaya ayuu u oggolaanayaa dalka inuu ballaadhiyo maalgashiga tooska ah ee shisheeye iyo inuu dhiso dhaqaale tartan leh. Waxa uu tilmaamay in bangigu uu bogaadinayo waxqabadka dowladda ee Itoobiya iyo casriyeynta qaybta iyo kordhinta faa'iidooyinka laga helayo warshadaha. Waxa uu xaqiijiyey in Bangiga Adduunku uu sii wadi doono taageerada uu siinayo waaxdaasi ay u noqoto mid taya leh, islamarkaana uu dalka ka caawiyo sidii uu u dhisi lahaa dhaqaale la tartamo. Guddiga joogtada ah ee arrimaha dimuqraadiyadda ee golaha wakiilada ayaa dood rasmi ah ka yeeshay wax ka beddelka xeerarka maamulka shaqaalaha ee wakaaladda warbaahinta Itoobiya ee loo soo gaabiyo EBC. Intii ay socotay dooda ayaa waxa goobjoog ka ahaa dad kala duwan oo lagu casuumay inay soo gudbiyaan faallooyinka iyo su'aalo la xidhiidha dib u eegista qabyo qoraalka maamulka shaqaalaha, waxaana lagu falanqeeyey qodobada ay tahay in lagu daro laguna saxo qabyo qoraalka dib u eegista. Intii doodu socotay waxaa sharaxaad ka bixiyey madaxa fulinta ee hay-adda warbaahinta Itoobiya, Fisa iyo Tegezu. Waxa uu ku micneeyey in dib u eegis lagu sameeyey xeerkan ay lagama maarmaan tahay si ay u noqoto warbaahinta hormuudka u ah Bariga Afrika, si loo ilaaliyo xorriyadda xirfadeed ee saxafiga, in la xoojiyo dib u habaynta hay-adda si loo tartamo oo hormuud u noqdo mixnadda warbaahinta, in loo ogolaado shaqaale takhasus u leh inay ku soo biiraan hay-adda iyo in si wanaagsan loo ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo shaqaalaha. Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan 2.2 trilyan oo bir lagu shubay adeega bangiga dijitaalka ah. Abeseno oo ah madaxweynaha bangiga ayaa tilmaamay in xawaaladaha lacagta lagu sameeyey 9-kii bilood ee ugu dambeeyey iyada oo loo marayo nidaamka la horumariyey. Warbixinta dalka waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu xusay in adeegyo aan waraaqa lahayn iyo dhaqaalaha dijitaalka ah lagu dhisayo heer caalami iyo in Itoobiya ay sidoo kale kusoo biirto nidaamka. Waxay sidoo kale sharaxeen in suuqgeynta dijitaalka ah ay ku habboon tahay duubista, maaraynta dib u eegista iyo xaqiijinta xawaaladaha, iyo sidoo kale ururinta iyo falanqaynta macluumaadka iyo samaynta go'aanada. Waxa uu sheegay in bangigu uu ka caawinayo dhismaha dhaqaalaha dijitaalka ah isagoo fulinaya bangiga moobilada, bangiyada internetka, boorsadaha gacanta, ATM-yada, mishiinka POS iyo adeegyo kale ee bangiga dijitaalka ah. Waxa kale oo la sheegay in guud ahaan hantida bangiga ganacsiga ee Itoobiya ay gaadhay 1.2 trilyan oo bir. Guud ahaana daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa baahinteennii galabnimo ee wararka dalka ood si toosa uga dheehanayseen maqal muuqa deegaanka Soomaalida ee SRTV. Inta aynu baahintan baahin lamida ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaannu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.